Kaadi arrintan madaniga ee ka jawaab SSB, maxaa idinku samaynaysaan markaa ninka la leeyahay?
Arrinta ciidamada SSB oo keliya ma aha. Ciidamada halkaa oo joogay mataanaha maanta ee technicadu isugu jirta ee GJD6 iyo SSB hadda eeg. Een ognahay ciidamadu isugu jiraan ay meesha ka wada dagaalamayaan. Ciidamada waxaa lagu heshiiyey oo go-aankii ugu dambeeyey ah in
Horta SSB ka hadal horta. Maya, waan gartay, ta guud waad noo sheegi doontaa. SSB jabhadiina idinku dowladda ma u dhiibaysaan? Hubka ma soo wareejinaysaan? Nin Habar Jeclaa baa tahay, afka Habar Jecla ku hadal. SSB dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ma ku soo wareejinaysaan hubka?
Ma wixii lagu heshiiyey laisku afgartay baan kaaga sheega mise wax kale? Anigu maskaxdayda wixii lagu heshiiyey waxa weeye in nimankaa la qarameeyo, laakiin goobahooda ay joogaan shuruudna way ku xidhan. Waxay yidhaaheen halkaa wixii xabad ka soo rida amba naga soo gala amba shooladeeda soo kulaala, annagu waan ku ruqaasanaynaa ayay yidhaaheen. Laakiin halkaygaasaan ku qaramaynayaa, halkaygaasaan dowladda uga tirsanaanaynaa, deegaanadeedana waa ilaashanaynaa, hubkaygana waan haysanaynaa, annagoo beelaysan oo ciidanka qarankana ka mid ah, laakiin wixii aan ka darayna dhaqdhaqaaq.
Ma waa la qaramaynaya eeg, ama wax taa waa la qaramaynaya.
Waa la qarameynaya, laakiin waxay ku xidheen shuruud, shuruud bay ku xidheen. Deegaanaday joogaan bay joogayaan, kana dagaalami doonaan, wixii ku soo duulana ka difaaci doonaan, laakiin cid ma doonanayaan.
Waayo, ma haddii la wareejiyo galbeed oo kale loo wareejiyo? Waayo, mee horta waxaan ku celin doonaa ninkii su-aashiina weydiiyey. Haddii iminka galbeed oo kale loo wareejiyo ciidanka, haddii galbeed loo wareejiyo ma yeelaysaan oo dowladdu ku tiraahdo ila ciidanka qarankaa ka mid noqoteen, moogta waa inaad amarka qaadataan, xaggaasa laydin geynaya ama galbeed baa laydin geynaya ama meel kale, ma aqbalaysaan?
Waxaad ka hadlaysaa heshiiska oo kuma jirta taasoo. Heshiiska waxaa ku jirtaa in goobaha ayaga iyo deegaanadeeda lagu qarameeyo si aan u ilaashano. Taasaan ku heshiinay, dowladduna ay ogolaatay.
Dee haye, maqa iminka eeg, waxa mee qaran baad ka warramaysaa. Qabiilka marka meesha uu ka baxaya soo ma? Adigu waxaad leedahay qabiil ahaan halkaasaan joogaynaa, soo ma?
Annagoo dowladda u diwaangashan baan kulni, annagoo dowladda iyo hubku wuxuuba u diwaangashan yihiin. Hadda eeg, ayaa inamadan iyo tignikadan ila reere iibsaday, dowladduun ammaankuun inay la ilaaliso magarasa, aanay dad iska xasuuqin unbaa dowladdu magarasa ammaankuun bay doonaysa magarasa dowladdu.
Haye, midaa ku sheegaya Xaaji Xaraabo, macnaha Ma inaad horta su-aashaan horta aan ku fahansiiye halkaa.
Joogayaan.
War iminka haddii dowladdii aa ka tirsantihiin, mushaharka dowladda ka qaadanaysaan, soo ma?
Yes.
Mushaharka dowladda ka qaadanaysaan, idinku waxaa ka mid noqonaysaan ciidamadii qaranka Somaliland. Meesha waa laga baabiinaya ciidamadii madaniga, magacan SSB waa la tirtirayaa, gawaadhida waa magaranaysaa, waxaa laga dhigaya ciidan qaran. Marka waxaan ku leeyahay de meesha aadna waxaad leedahay weli meeshaydii baan sii joogaynaa, reernimadii baad weli sii saaran tahay, mushaharkii waxaad rabtaa dowladdii inaad ka qaadato, kii qabiilka qaadato. Dee markaa xaggee iskugu baydhaysaa maan ku leeyahay? Macnaha ma dowladnimada qaadanaysaa mise qabiilka? Qabiilka iyo dowladda inay noo kala saar.
Inaad Mawlid Cabdillahi Cumarow, heshiiskii ugu dambeeyey ee dhacay caawa warkiisa haya waxa weeye in ciidamadaas halkaa jooga la qarameynayo, mushaharkana dowladda siinayso, laakiin goobahooda ay joogaan ee difaacyada kaga jiraan, hadday goobahooda joogaan iyo deegaanadooda ay joogaan, hadday ay joogi doonaan, laakiin wixii ku soo xadgudbaa ay iska celi doonaan. Taasaa lagu heshiiyey. Haddaba lugaha qoraysaa, waxaa galbeed baa lagu geenayaa iyo dhulka loo ilaalinaya haddii galbeedda la geeyo.
Markaa galbeed uma socotaan haddii laydinku galbeed taga?
Ninka miyuu waalaya oo galbeedka annaga maxaa naga galbeed macluumaad baa ka jirtaa.
Dee qaranka Somaliland miyaad ka mid ahayn idinku meeshii la
Haddaanu ka mid nahay qaranku, dee deegaankayga baa lagu soo duulaan, ilaashanaynaa oon hubka u iibsanay.
Waa
Iminka adigu ma degaankayga doonaysa Dhulbahaanta iska soo galaan ba doonaysa degaankayga qaataan?
May, waxaad qaran baad ku warramaysaa qaranka markaa waay ragga kalena waan siin doonaa.
Anigu waxaan ku darsadaa Mawlido.
Inaad yeelikaada horta bal, okay, dallaayanoo sii daa, dallaayanoo sii daa.
Okay, niyo arrinta Gurgurtan ka hadlaya, niyo horta waxaa muuqata Xamar iyo Hargeysa labaduba inay mid walba kala shukaansanayaan Etoobiya, oo mid walba leeyahay anaa bad ku siinaan in heshii. Marka si ay u kala badiyaanba oo mid walba ka kale u leeyahay anaa kaaga badinayo oo badda ku siinaya. Marka niyo annagoo dan ummadii kala nahay, sibaanu beesha Daarood nahay, dowladnimadii Soomaaliya sidii la rabay hadday si cadaalad ugu shaqayn weyday, annagu niyo haddaanu Daaroodka Soomaaliya degan nahayna badda waxbana saamayn mayso laga siiya Xamar, waxba kama qabno, oo Daaroodka Etoobiya wax lalebaa la isticmaalaya. Haddii Hargeysa lala siiyana waanu la yeelanaynaa. Soomaaliya hadday fiicnaatana dee way noo wada fiicnaanaysaa, hadday qabiil qabiil noqotona dee meelaha laga siinaya Irir Samaalaha iskale, derisna waanu la ahaanaynaa, waanu la isticmaalaynaa.
Idinku Soomaalinimada macnaha dowladda Soomaaliya soo kama tirsanidinoo haddii dee dowladdu qalad samaynaysa, ma qaladka may ku raacaysaa marka?
Waan ku jira.
Gurguurta, Gurguurta, Gurguurta. Horumarku sameeyana.
Mawlid, waan ku jiraa.
Waa inaad eerkaadi sax dhamee, waay dhamee, dhamee.
Mawlid, waan ku jiraa dee.
Waay, hadal, hadal.
Mawlid, waan ku jiraa.
Hadal waay sida.
Okay, marka niyow dowladnimadii Soomaaliya qabiil baa laga dhigay. Hadda Xamar ee dowladda wafdi intaad mawlida maqratibaad ka tahay, inta wafdi meel loo diraa waa Abgaal. Safiirka meel loo diraa waa Abgaal, ka wax qaabilaa waa Abgaal, wax walba waa Abgaal. Hadda Daarood waxa meesha ka jooga ee Xamar ka jooga waa inta idinka ka joogto oo kale, ma metelaan Daarood. Idinkana inta idinka joogtaa idinma metelaan, waad ogtahay.
Aad iyo aad, sax.
Puntland waxay la dagaalamaysaa cadow shisheeya. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la diiday in diyaarad loo diro oo la daaweeyaa la diiday. Jubbaland sidoo kale la diiday. Marka wax hisayaa ma jiraan maanta. Qabiil walbaa meeshiisu adkaysanaya, idinkuna meeshiina adkaysta. Haddaa Etoobiya la heshiisaana, dee annaga Daaroodka la degan iyo idinka degan Etoobiyaba danbaa inaan noo tahay sidaan isticmaalaynaa. Waa wax idin soo kordhay, annaga anagu noo soo kordhay. Hadday kuwaa kale badda siiyaanna, dee kolley annagu waan la soo isticmaalaynaa. Deegaanadanana xor bay noo ahaanay. Ciidamada hadda 11,000 ee la dalbe ee imanaya Soomaaliyana waxaa la keenayaa un Muqdisho. Jubbalandna lama keenayo, Puntland lama keenayo, Somaliland lama keenayo.
Aad iyo
Marka niyahow ciddii Soomaalinimada ay uga badin weydo, dee annaga waxba nagama gelin. Haddii Soomaalida cidda dan dadka oo dhan bay u tahay, hadday u ahaan weydo qabiilka la door bidana, dee nin walba qabiilkiisu joogayaa. Ninkii Axmaar u yeedhanaya, kii Ugaadhees u yeedhanaya, isaga u taallaa niya waa
Waay, waa mahadsantahay. Mee warkiina waa
Ay, ani isi marka ani isi.
Mee waqtigaadi waay cadaa waan siinaya. Arrintii ciidamada madaniga oo ka warramaynaa iyo qaramaynta. Cadaawa soo dhawow. Arrinta Xasan Sheekh iyo arrinta qaramaynta ciidamada SSB iyo G36 way sidaad u aragta adugu?
Waar Mawlid, waa ku salaamaya in arbahal halgan wax baaba horta igu dhacay. Adi iyo dadka xagga hoose iyo inta xagga sare saaranba waa salaamayaa. Horta caadi ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlaya soo
Horta
Ilaahay ku caafiye, ku soco.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Nin cadaaladda waxba kama taqaana, dadkaan anaa kasoo horreeyey.
Horta niyow ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la odhan jiray horta dhiiqu dhex fadhiistay, dhiiqa caadi ku dhex jiraa odaygii waxaan
Laakiin Xasan Sheekh weligiisa dhiiqa ma dhex fadhiisanayo niyo, waa laandheere Soomaaliya niyo Xasan Sheekh ka
War Axmed Bulukaad.
Waa iminka u dhex fadhiya, naga aamus.
Arrinka waa la
Horta laba caruurana waa loo sadqeeyey baa la yidhi, maxay ahayd kaa Etoobiyaankaa. Horta Soomaalidu Itoobiyaanka dee way jecel yihiinoo filimaanta inagun baa laynoo matalaayo laysaga keendhigaa, ma garanaysaayo? Mucaaradnimada Soomaalida gebigeedu waxay noqoto Somaliland xaasida gebigoodu. Wax kale haddii imaka midi Soomaaliya oo dhan gubo, iyagu imaka mid baa halkan saaraa wuxuu idhahdaa haddii Somaliland bad la isiiso waa la isticmaalaynaa, haddii Muqdisho bad laga siiyo waa la isticmaal. Daarood buu ahaa. Bal maalintii hore muxuu sidaa ugu hadli waayey Somaliland lahaa bad baa la bixiyo, kii cabaadayay qaylinayay? Horta markaa qoladan maxay ahaydeen, waxa weeye Hawiyuhu horta niyow Soomaalida inta kale waa ka adag yihiin. Somalilandna dadka iyagaa ku soo jeediya oo dee qoladan Daaroodku iyagu waa iska machinery, waa calooshooda oo shaqaystayaal. Soomaaliyana waxba kama dhex aha oo
Waxaas waa aflagaade, waa aflagaade qayaxane.
Horta
Waa dhameeyo kaadi, ha dhameeyo sheeg.
Waad hadli doontaa. Ni waxa weeye waad arkaysaa de waa la isticmaalayaa un. Haddii Etoobiya qayb bay iska haysataa, kaasi wuxuu ku leeyahay waa idinla isticmaalaynaa badda, xagan kale wuxuu leeyahay maxay haydeen. Marka horta labada qof ee is haystaa, labadii gobol ee isku darsadayna berigii horena
Horta Daaroodku waxaa sidiin baad leedaho macnaha.
Iyagu haa.
Waa gartay.
Iyagu mar walba opposite-ka Isaaq bay opposite ku yihiin, wax kale kama shaqeeyaanba. Laakiin Hawii wuxuu soo jeediyo kama hortegi karaan oo kama soo horjeesan karaan. Oo waxaad arkaysaaba dee berigii 60kii Soomaaliya la midownana Hawiyahaasuunbaa haystay.
Laakiin caawa way diidan yihiin oo meelo badan bay kaga hadlayaan, way kasoo iminka Hawiye way kasoo jeedaan inkastoo aanay.
Ma meelo badan baa laga hadlayay mise dhulkii cirkaba waa nagu soo markii Muse Bixin laga laalaaday. War meelaan la marin masaajidada kasoo habaartamayeen ka qaylinayeen, ma garanaysaa? Maantana iyagoo caruur Muqdisho dhexdeeda lagu laayay oo waxaan arkaysaa ka dhaceen oo weliba waxaan kuuri bad keliya maahee bado badan baa la siinaya saan u arkayo. Marka horta way arkeen ninkan dilaalka ee caadigaa juuq ma odhan karaan. Marka ni waxa weeye anigu waxaan leeyahay un halkaas waxa weeye horta wax ka soo socdaa ma jiro. Hawiyana waxay la tulin inuu tashaday goboladiisii iyo meeshuu deganaa. Dadkii aan waxba meesha ku hayna la maamuli jirayba horta la maamuli, dhulkoodana lagu dul maamuli, badahoodana la cuni doonaa.
Annagu markaan waxyaga wadnana imanka laga bilaabana, annagu de waxyaga hoos hoosba baan u dhammaysanaynaabo cid siyaasadda iyada fahmaysa. Markii hore Muuse Biixi baa nagu qaylin jiray oo buuq iyo durbaaniyo balaayo tuman jiray, laakiin imanka niman siyaasiyiina yimi oo biyaha hoostooday marayaan baan kuri, cidiba arki mayso, ma garat?
Waa gartay. Marka waay arrintaas markaa sidaad adigu markaa u aragtaa Xasan Sheekh arrintaa uu sameeyey caawa?
De waa khalad, laakiin yaa kula xisaabtamaya? Waa khalad weeye, laakiin yaa kula xisaabtamaya baa taalla meesha. Waa khalad weyn, waa wax maxay ahayday, waa jilaanimo weyn, waa iibin dee, laakiin inaga kulle wax saameyn nagu yeelan mayso.
Okay, waaya, aniga hala isiiye marka.
Way balax.
Waar may horta tan kale aan ku dara, tan dee ciidanka aan ku dara, ciidanka la qarameeyey.
Ku darso, ku darso.
Sii raac wey soo
Ku darso, ku darso.
Horta nin ciidanka Horta ciidanka Somaliland iyo dee SSB iyo G36 horta waa la qarameynaya.
ku siinayso.
Dee siyaasadda marka hore iyo ololaha xisbiga Wadani baabay ku jirtay. Ciidankaa waa la qaadayaa. Imaaraadka maalin dhawaad heshiisyaa lala soo seexday tababaraa. Ciidankaa tababar aad iyo aad u heer sarreeya lasoo siinaya, waa la tababarayaa.
Dee sawdigaa sirtaa fashiliyo arxama sirta wixii dowladda sirteeda fashilin.
Dee waxaana ka mid noqonayaan in ciidanka maxay ahayday ciidanka Somaliland bay ka mid noqonayaan. Ciidamadaasi waa ciidanka Somaliland, waa la qarameynaya, mushaharkoodii waa loo qorayaa. Ciidanka Somaliland qaarna waa lagu soo kordhinaya, iyagana waa la qarameynayaa. Dee ciidanka waa saa hawshiisu, taana waa laga wada heshiiya marka horeba. Dee dad horta dad iska buuqbuuqayaan arkayey. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay qof kastoo shaksi oo muwaadin reer Somaliland, iyadaa u dhaaratay, iyadaa xil ka saaran yahay waxii soo gaara cirdigiisa iyo sharaftiisaba. Markaa dowladnimada ay wada taageer.
Wiil Hawiyaa ahay, ninka markuu Hawiye yahana Habar Gidiraa kasii ahay weliba. Marka waxaas dhan ba iga dhaaf. Brotherkayga, warkaan qabsaniyo warkaan aniga hadda caawa aan ku dhahayo qabso. Waxaa la yidhi 20 jir aana aqli lahayn ama 20 jir aana wax kala goynin. Waxaa la yidhi doqon meel ay joogtaa ay dhaantaa. Niyo 20 jir aqli leh inaan noqotida fiican.
Ma qaldan weeye.
War ana maada koonfurta waaye, hadday xuntaana waa saas xuntahay.
maana Garanaysa topic ka hadalniyo.
Hala yaabin, hala yaabin. Marka waxaan ku dhahay walaalkay macaan, waxaa meeshaan taallo ninka la dhahay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Annaga Oromo weligeen nama soo gumaysan haddaa Hawiyan ah. Annaga Etoobiyaan weligeen intii ay qarni ay jirtay xafadan dabada ka gelin jirnay. Nin Etoobiyaana annaga bad iyo badaa ka hadlowsiin iyo waxaa badaa la siihaa iyo badaa inta laga dhacaa iyo bad war soo annaga bad waaba iskala weyna anoo gaasas iyo ganta waxaan la soo baxoynaa niyo nugneerada aan rabnaa inaan samaysano. Waxaan adiga bad iyo hebel la siihaa waxaaba aaminsannahaba Etoobiyaanka ani waxaan sheegaysa meelahaas kale aan keenin. Dhegeyso, dhegeyso. Anaa iskale hadalkaya 20kay daqiiqaa la isiiyey.
Way soo noko hadalka noo soo.
Waa soo koobaya, waa ku dhibaya hadal ku dhibaya, waa soo koobaya. Marka badaa waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya Hawiyaa ka taliyo, weligiis ilaalsan jiray, haddana ilaalsanaayo. Daaroodaa soo haray maalintii calanka Soomaaliyeed oo asagoo madaxweyne loo dhiibo uu yidhahdaa wadaniya ahay. Maalintii nin kale oo Ogaadeen yarna aan ra-iisul wasaare ka dhignana waa xanaaqaa. Waa dameer far kuma taalo. Wuu istirakoobo 400,000 uu noqdo. 400,000-na gobolka Jowhar ay ku nooshaa, degmada Jowhar ay ku nooshaa. Daarood maa soo xirmo. Xasan Sheekh nii jooji maayo, doorashadana waa la dhigayaa. Maxaa soo haray? Ee badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed niyahow Etoobiyaan maalintuu ninkaas intuu January oo qalinka beenta la saxeexday waxaan ku dhigna waa la ogyahay, adduunka dhanna waa ogyahay, ninkana waa ogtihiin. Indhahaas haddaan la istiraynin, indhahaas haddaan la istiraynin. Waxaa soo haray waxaa Turkiga waxaan kusoo saxeexanay heshiis, heshiiskii gebagabadiisi waaye. Soo madaxweynaha Soomaaliya badaana lagala heshiinin, badaana baarlamaan, annaga baarlamaana leena, baarlamaankaasaana la keenaa. Wax ka dheeri ah oo Ilaahay abuurto la dhihi kara ma jirto. Waxaa soo hartay gobolka sevenka la dhahaayo. Aduu afkaadaa ka cadaysata, waxaa tidhi madaxweynaha waxaan kula heshiinay badda Soomaaliyeed markaan siinaynay, waxaan kula heshiinay inuu maamul goboleed intuu naga siiyo Etoobiya oo Ogaadeenka ka go'no. Anigana anigaan wiil Hawiye marka ahay, waxaan Etoobiya la taaganaa markaan baddayda ay isticmaasho, aan u ogolaado inay isticmaasho, inay aan federaal u qaatay. Waxay tahay inaan gobolka Jigjigoo dhan, gobolka oo Waqooyi Galbeed oo dhan inaan cod intaan ka qaado, anna federaala ahay idhaahdo, war ma xaggaa ku darsanaysaa mase annagaa nagu darsanaysaa? Baarlamaankayga iyo shuruucda koonfur iyo Muqdisho ka qoran waa noocaas. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray gobolkii la dhihi jiray Waqooyi ee maanta Somaliland la baxay.
Waxaa ku jirtaa federaalka, waxaa ka tahay gudoomiye ka-xigeen gudoomiyaha baarlamaankaa tahay. Wadnahaada kaasaa ku siiyo 30kii sanoo hore.